Aabay, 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 aabay! War Mbappe Israa'iil ma wax u galay? War Gvardiol caawa waxa ku dhaca ma aragtee? Gvardiol caawa sinaha hal sinaa jaban. War Gvardiol, ninkan shakhsi ahaantaad u raadso, ninkan personal attack uu ninkan bilaabay. War Mbappe, shakhsi ahaantaad u raadso. Soomaali hore waxay ugu mamaada, waxaa la lahay khayr ha sameyni, shar kuma yimaadee. Booskaaga ma aha meesha waxaa waay oo qobsanof waaye ama Cabdiqaadir saa u taqaanid booskiisa waaye. Adoo haaday maxaa kusoo gelinaya? Sidiisa uu baxay walla sidiisa. Mbappe xataa waaya wuxuu dhaha war naga tag, waa naga suuriniyo meesha waxaa soo maray. Wallah ilaa iyo wadca walaa ciyaar waa dhaaftay wallah. Markaas fiiri ilaa ay socoto. Man City waxay taagan tahay kor la tumo, kora ka soo haro, kor la tumo, kora ka haro maqli jiray. Man City haddaad filka wado koox le comeback sameyn rabto oo san loo galayo wiligaa leeyahay ay dhibataa le. War muuqaalkan haddaad like saar saar, muuqaalkan share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waa 8 saac waa xilligan ama 8 saac wax yaraa 8 saac ka dhowan xilliga muuqaalkan aad daawan doonto. Dadna qaar waxaa laga yaabaa 8 saac iyo xoogaa inay muuqaalkan ay daawadaan. Ninka caawa ciyaartan aan fiirsanin oo loogu shekeyn doono oo la dhihi doono beri saas saas Mbappe uu sameeyey ayaan daranaa oo nasiib daranaa. Aniga inta badan leh kulmada mucjisada waa aqaanaa, mar walbana waa idin digaa. Waxaan ku dhahaa kulankan yaa lagaaga sheekeyn caawa, kulankan yuu ku dhaafin caawa, kulan cadaabaa jiro. Markaa ku dhahay nuucan oo kale ah waay. War ninka ani Vini ahaa, ummadii oo dhan Vini ku mashquulsanayd, Vini ayaa celin doono, laakiin Mbappe waqtiyadan dambe wuxuu taagan yahay adinka Vini aragtiin, laakiin ani ma ii jeedin miya uu taagan yahay waxdaro uu sameynaa. Markaa aragtid Mbappe, runtii Mbappihii la yaqaan aan hadda arkaa. Weliba ninkan tan iyo December kasoo bilow gool iyo caawin iyo wacdaro uu ninkan ka bixi laayahay. Waqtidii ugu dambeysa Vini u fiirsa, wax umuu tarin Vini. Bilihii ugu dambeysa Vini buuqiisaa batay, dagaalkiisaa batay, sidii Ballon d'Or Vini loogu qaaday ninkan Vini lahay buuqiisaa batay. Mbappe awaayadan dambe mas'uuliyadda qaaday. Midda kale, aniga ma idin iloobin haddii aad tihiin taageerasha Liverpool. Liverpool caawa baraja galeen. War Liverpool haddana maxaa ku dhacay? Kulankii 40 baraja galeen, kii kaas kasii horey maxaa ku dhacay? Waa ogeed maxaa ku dhacay maho? Maxaa kii kasii horey maxaa ku dhacay? Waxaa laga soo reebay FA Cup-ka laga reebay ilaa FA been ka reeb. Kanna maxaa ku dhacay? Waa kana caawa Aston Villa waxay la galeen barajo, weliba inta gool loo hormarina Kenya washan lahay. Arsenal haddaa jaaniskan ka faa'iidaysay bis waay. War Arsenal, war horyaalkan meel maba jire. Liverpool waxaa caaw aad iyo aad uga xumaha inay u soo aadeen anoo kulankan Champions League muhiimka ah ka hadli rabo, gadaal u dhigana hadduu ila rabaa ka hadla. Waayahay, markaan awsalaabta muuqaalkayga aan ku bilaabno kulankii xiisaha badnaa ee caawa jiray ee u dhexeeyey Real vs Manchester City. Kulankan caawa kulan qurux badan uu ahaa. Qof walba oo kulankan caawa daawadan, xitaa mucaaradka iyo kuwa xitaa laga bidi oo City ah, waxaan u malaynayaa inaysan kulankan daawashadiisa aysan u ciil qabin, waayo waxay daawadeen kubad fiican ay runta daawadeen, waxayna ku raaxaysteen argagaxa ugu weyn adduunka waqti xadirkan, ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Marka laga imaado Ronaldo iyo Messi iyo Neymar, wuxuu ahaa Mbappe ninka afraad oo runtii uu ahaa caadiyan, waayo wuxuu ahaa Mbappe runtii nin aad u dadaal badan oo weliba goolo badan uu ahaa, isagoo da'dan jiro 500 gool iyo wax ka badan leh oo runtii uu ku lug leeyahay marka lasu daro gool iyo caawin. Maxaa marka caawa dhacwaayahay? Wuxuu ahaa kulanka hore iyo kulankanba ninkii dil uu ahaa kooxda Manchester City, ninka ay leeyihiin Mbappe. Weliba caawa soo ugu raaxaysta layaa goolkii koowaad ugu darnaa uu caawina ninka ay leeyihiin Raul Asensio, sidii markuu madaxa la gafay ninka ay leeyihiin Ruben Dias, sidoo kubadda uu dul qaaday. Midda kale, caawa shakiyaa igala, waxaan dhahay ma Real ah kulanka hore laga soo bido samee rabta comeback mise Man City inay comeback sameysaa la rabaa? Ciilka caawi ugu dileen anoo xitaa taageerin Man City ayaa yaabay. War koox le la rabo inay comeback sameyso, ani hadda ayaan ka hadlayay kooxda markay ay comeback sameynayso sababaha ay la imaan karta waxaa kow ka ah in kooxda marka hore ay gool dhaqsi ay dhaliyaan, marka labaad in shabaqooda ay dhashaan oo wax gool aan laga dhalin. Laakiin se u ciyaaraan lazy waay. Goolkan hadda ujeedid Ruben Dias runtii maxaa la isheeg uu madaxa laga fi doono, Mbappe dhalin doono, waxaana caawiye ah Raul Asensio. Weliba goolkii kala iga darnaa wax walbaba, abaaw abaaw, kubadda inta la qabtay ninka idhahay Josko Gvardiol inta lagu soo dhex qaato, horta marka hore wax shuuntaas ka dhigaa nab la dhahay uu Gvardiol iridaas ka dhex baxbo, dhab inta loo dhahay halkaas laga dhigay ninka ilaa Ederson Moraes in saddex gool u ley kaliya waxay ku qaadatay 61 daqiiqa. Ka waran weliba 4 daqiiqa iyo 33 daqiiqaba laba gool runtii u dhaliyay ninka Kylian Mbappe. Labadaas gool runtii niyadda ka dishay kooxda Manchester City. Markii goolka labaad Mbappe u dhaliyay, qof walba wuu niijoob, xitaa labaad ma waa badiibay, koowaad markuu dhaliyay ay niijabeen taageeraha Man City. Midka saddexaadna markuu Mbappe dhaliyay wuxuu ahaa hat-trickiisii ugu horeeyay uu dhalinaya kooxda Real Madrid marka la joogo Champions League. Taana waa kaasa caawa Mbappe runtii aa sameeyey. Mbappe caawa runtii wuxuu ku noqday laf dhuunga shucaaw ku noqday kooxda Man City. Kooxda leeyahay Man City inaysan caawa soo bixinin wax cad ee runtii ahayd sabahan jira awgeed. Bal fiiriya, City intaanu dhibaata isugu darsoontay, wayna u qalmeen in caawa ay haraan, sababtoo ah dhibaatooyinka soo gaaray uma qalmin xitaa inay sii socdaan. Bal fiir meeshan yaa lugta koowaad waxaa dhacday in gurigooda loogu soo badiyay. Lugta koowaad waxaa dhacday 80-meeyadii iyadoo marayso in Kane wash la dhaho, iyadoo saas nijab ay ku tahay ee guriga Real ay imaadeen. Guriga Real markay imaadeen, haddana kulanka intuusan bilaaban ka hor Haaland laga waayay safka koowaad ama lagu soo bilaabi waayay dhaawac jira awgees oo kulankii kankii hore soo gaaray. Haaland oo ka maqan, niid la'aan oo heeso, xaaladda ku adkeed, haddana goola dhaqsi laga liibo. Haddana intaas waxaa kaaga darneed, wallaahi been kuu sheegay, hafkaan bid hore qof walba oo Man City wareyso wareyso, maxay tahay caddeynta hortaada taa laba ujeedaay? Hafkaan bid hore todoba shuud oo caadi ah aa lagu rida Man City. Ka waran, ma Real inay ka baag samaysan la rabaa Mise City? Hal shuud oo on target iga sameyn, saddex shuud oo on target waa lagu riday. Guud ahaan ciyaarta hafkaan bid hore hal shuud bisay rideen, taasoo la micna ah maba jirinbo sabab City ay ugu qalantay in caawa ay ku soo baxaan. Waa laga kubad fiicnaa, waa laga shuudad fiicnaa, waa laga dadaal fiicnaa, waa laga on target fiicnaa, waa laga goolal fiicnaa, waa laga badis badnaa. Wax walba oo isku dar, waxa dhan markaa meel isugu keentid, Real aa ahayd caawa kooxda u qalantay. Weliba haddii caawa City keli laga badi lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Si u ciyaareen haddaa aragti aqligaaga diida ciilka nin. Midda kale, Guardiola, maxaa Bernardo Silva ugu soo bilaabaysaa? Wixii maalmaha dhan aan ka digaa waa kaasaa, waa dhaceen. Bernardo Silva dhiig ma lahan. Kubaddii meeqa mar hadday kubad laga qaada arkaysa, iska soo daba socda, Marmuushu ka dambeeya soo orday. Warniyo, waxaa City sanadkan waa jabeen. City sanadkan wax u dhiman ma lahan. City sanadkan waa ku daayeen. Nin kaloo waxaa jira asagana balaayo qabaha ammaan mudanaa jira, yaa habaara nin miskiinka yaa mataqaanaa, waa ninkan eelay Raul asasi waay. Abaa abaa, ma kulankan kii ka horeynay kubadda lasoo tuurayaa, jilibku u dhiganaya De Bruyne saa inuu u leexsado shuud maagayo, macal hooyadiisaa De Bruyne isku qaadaya. Marmuusha hadday kubadda dishootaa lasoo galay, asaga macal hooyadiisaa lasku qaaday, banaankaasa laga geesan kubadda laga bixiyay. War yarkaan dhiig badana balaayadan, waana goolkii uu dhalinaya Mbappe, ninka caawi isagoo ahaa soo u soo qaaday kubadda nacal jagtuu soo siiyey, iridda Mbappe loo dhigay. Dias madax ma laga fikiro, waa laga dul qaadanay. Daafac ha dhihin, dhex ha dhihin, dhan walbo ma lahayn awood la sheegay oo maanta City runta ay lahayd. Ciddii u qalantaa runta soo baxday. Ceeb aan caawa meeshaan ka dhacday Man City. Marka hadda seasonkooda waa sidee, maadaama hadda caawan ay ka hareen Champions League? Hore waxay uga hareen League Cupka, sidoo kale hadda waxay ku jiraan keliya FA Cup bis ku jiraan. Xitaa hadda Premier League waxa waa iyaga naftirkiisa waxaan dhihi karnaa gebi ahaanba way isaga hareen, inkastoo iyaga xataa Liverpool aysan meelna u socon. Guardiola runtii wuxuu qaadanaya xil ciyaareedkiisa ugu xuma ever uu qaadanaya, waayo Pep Guardiola weligiis wuxuu ahaan jiray ninkaa bay ahaan jiray inta badan leh qaamuuskiisa Pep Guardiola kuma jiri jirin wax guul dara. Laakiin sanadkan Guardiola yar ha dhihin, weyn ha dhihin, cid walba runtii Pep Guardiola runtii way garaacaysaa. Hadda kulanka xiga waxa wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Liverpool, uu la ciyaari doonaa meesha uu gal lahaa si diyaarsan, weliba Liverpool u careysan uu runtii uu la ciyaari doonaa. Waayahay, marka kadib caawa guushan ay gaareen kooxda Real Madrid iyo wacdarihii Mbappe, bal maxaa ka dhici kara Champions League? Horta cid walba inay isku diyaarsaa markaan halaag waa inay isku diyaariyaan waay. Saakada marka aan ka hadla oo aan dhahay warniyo Man City haddii xitaa comeback sameyn lahayd, fiiriya, anoo is dhahay Man City ama comeback sameyn, haddana waxaan soo xasuustay weerarkan. Muuqaalkaas hadda walaa TikTokna waa yaalaa, YouTube-na waa yaalaa. Anoo markaas waxaan dhahay marka aad ku fikirta comeback oo aad soo xasuustay Mbappe iyo Rodrigo iyo Jude, waa wadnaha ku xanuunaya dhaha. Waana wixii aan ka digaya runtii waa dhaceen, sababtoo ah markii gurigooda raggaan aad ku ciyaarisid, haddana raggaan ay kaa dambeeyaan, waxaad dareemi kartaa in marxaladda ay aad iyo aad u adag tahay. Marka qof walba oo ku jiro Champions League waxaan u sheegaya marka in kooxda Real Madrid ay tahay koox ciyaar ciyaar aan ahayn oo aan marnaba la dheelisan karin, wax walbana ay samayn karaan. Marka waa arki doonaa hadduu yiraahdo kolley Real Madrid meesha ay gaari doonaan. Waxayna la ciyaari doonaan Atletico Madrid ama Bayer Leverkusen, midkood ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Marka caawa labadii macalin ee waaweynaa, Pep Guardiola iyo sidoo kale Don Carlo, labadii kulanba waxaa adkaaday oo home away u maray ninka ay leeyihiin Don Carlo. Waxaa Ma City xataa ugu yaraan xataa caawa haddii xataa bareej ciyaarta ay gelin waxbay ahayd runtii, laakiin in home away lagu maro lagana reebo Champions League wax qurux badan runta maahan. Qof walba oo ah taageera Real Madrid caawa wuu raaxaystay meel kastana uu joogo. Qof walba oo taageera kooxda Real, war saaxiibkeyga waxaan kuley hambalyo. Habeenada Champions League noocan oo kale way dhacdaa. Habeenna waxaa waa laga farxin doonaa, habeenna waxaa waaye waa murugoon doontaa kuwa. Sidoo kale maadaama City ay ku jiraan xilli xunna, iyagana waxaan leeyahay nasiib waxaan orajinayaa iyo soo kabasho qurux badan leh. Dhan kaleeto kooxda Reds iyagana caawa waxaa ku dhaceen in mar kale ay bareej galaan. Marka hore iyaga Saalaxa gool ku bilaabi doono, laakiin Kenya washa dhihi doonaa. Waana kuu sheegay, waxaan kula Aston Villa dab yar mashiirays, inkastoo saaka aan sheegayay in shanta mar ugu dambeysay is wajaheen Liverpool Aston Villa, Liverpool ay awood badneed, hal mar maysan badan Aston Villa. Ka hor shantii kulan ee ugu dambeysay markay awood ciyaareen, waa taas saaka idiin sheegay, saddex marna waxaa badisay Reds, laba marna waxaa la galay bareejo. Saasa haddaa u dhaha marka Liverpool caawa dhibceeda banaanka, laakiin sida aan malina maana si kale ka duwanaan dhacdo. Ninkay leeyihiin Arne Slot xaaladda ku adag, weli waxaa kulan ugu dambeey dhan rafaad ula kulmaysaa. Muuqaalka bilowgiisaan kuu sheegay hadda waa maalahaas FA Cup-ka laga soo reebay, waa weydin hal wara lagu badiyay ilmihi yararka Plymouth ahla jihaad. Premier League hadda waa kana xaaladda ku adag oo bareejo gale. Sidoo kale jambaha iyo League Cup-kan waxaa wixii dhimaan karo Ilaahay og. League Cup-kan wuxuu joogaa semifinal. Marka Arne Slot weliba wax taageerayaasha Liverpool waxa murugada ku waxay tahay kulankan caawa ma ahane, labada kulan ku xigto. Hadda fiiriya kulanka hadda ay caawa soo bareej ma galin, dhibco soo meel laba dhibcood ma lumino.
Arsenal haddii ka faa'iidaysto, haddana kuwan baxri ku jiraan, Man City haddana la ciyaari doonaan. Ka waran abaa City oo xariisan oo Champions League laga soo reebay ay la dheeli doonaan oo xaasirmi ida dhashay? Haddana haddii kulankaas City lacala Liverpool bareja geli ama laga badiyo, Arsenal dana ugu sii jirto. Marka waxaa u maleynayaa Liverpool arma horyaalkan laga qaadaa waa sida aan rajayn doono waay, inkastoo wax walba ay suuragal ay yihiin. Haddana xitaa haddii City haddana bareej ama la galaan ama laga badiyo, haddana Liverpool haddana Newcastle la ciyaari doonaan, Eddie Howe iyo Isak iyo Gordon ay la ciyaari doonaan. Wararkan halaga haysto waxaan sugnaa marka waa kulanka la ciyaari doono 23-da Febraayo. Waa kulanka la ciyaari doono, waa kulan qof walba uu sugayo waaye. Laakiin Arsenal hadday jaaniskan ka faa'iidaysan waayeen oo kulanka xiga hadday badin waayeen oo Liverpool ay usoo dhawaan waayeen, Arsenal FC banaanka waaye iyo FC Netflix meeshooda iska fariistaan. Dhanka kale, Lamine Yamal wuxuu ka hadlay haddii ay Barcelona ku guuleysan karto UEFA Champions League. Caadiyan waxaa ognahay Champions League Barca inay ka mid tahay kooxaha ugu awood badan leh ee Liverpool, iyo sidoo kale labaad iyagaa lagu tiriya inay yihiin ama rag kale ugu cadcad inay yihiin ayaga lagu tiriyaa. Marka arrinkaa waxaa ka hadlay Lamine Yamal ka hadlay. Inta badan gaalada ama ciyaartooyda qaar, aan ninka Muslim, ciyaartooyda qaar markay yani ay ka hadla arrinka sida saxda mar walba uga hadlaan ama cidda ugu qalantay markaas ay sheegaan. Yamal wuxuu dhahay keliya anaga waxaan rajeynaya ama aan u malaynayaa inay naga qalantay ama ay u cadcad yihiin kooxda Liverpool, yiri. Wixii intaa ka dambeeyo annaga, wuxuu yiri, kuwa kale u cadcadaanahay. Yacni wuxuu leeyahay Liverpool bisa favorite naga badan, waana wax saxa waaye. Liverpool cid kaga badan ma jirto, iyo qof walbo Liverpool u saadalino Champions League. Sababtan wax kale ma ahan, Arne Slot iyo xirtiisaba yacni kubadda ay soo bandhigayaan iyo markay jambaha imaada say u ciyaarayaan iyo sida aan gool loogu dhalin karin dhaqsi iyo guulahooda isdaba jooga ah ku cadaynayso sanadkan ee runtii wax walba u qalmaan, khaasatan marka la joogo Champions League, waayo dadaalkay soo bixeen runtii wax la siista aan lahayn. Marka Champions League kule cidda final isugu imaan doonto arki doonaa, laakiin Champions League runtii meel jilaac yaal runtii maahan, waa inaan ragnada fuushaa waaye. Horta Champions League laba siyaabada lagu qaadan karaa caadiyan. In horta marka wadaa tahay koox awood badan leh oo wax walba samayn karayso, weerar ahaan u dhisan, daafac ahaan u dhisan, sidoo kale waa inuu ku caawiyaa nasiibka waay. Haddii labada aad wadin, xitaa wax walba ku tarsan awood kasta runtii aad leedahay. Ka waran haddii caawa dhan kooxda aweeris, laakiin hadhow ultima lagaa badinaya, ka waran? Is nothing, waxay taras malahan. Sidoo kale Gavi maxaa lagu arkayaa waaye? Lamine Yamal oo ka hadlaya saaxiibkiisii Gavi wuxuu leeyahay suurtagal ma aha in lala noolaado ninkan idin Gavi maalin kasta kulahaa. Yani Lamine Yamal Gavi wuxuu leeyahay ma la noolaan kara ninkan, nin dhib badan waa inay taa umaleyn hadalkiisaas uu ka wadaa. Gavina waxaaba dhibka uu ku hayay kooxaha kale, ciyaartooyda kale muwaadana ku bilaabay asxaabtiisa. Sidoo kale maalinlahaas mar waxaa soo baxday in PSG ay ku rabtay ninkii ay leeyihiin Lamine Yamal lacag gaaraysa 200 milyan. Arrinkaa marka muxuu ka yiri waayay Lamine Yamal? Wuxuu dhahay PSG waxay doonaysay inay bixiso lacag gaarayso 200 oo milyan xagaaga 2024. Wuxuu yidhi hagaag, aniga shakhsi ahaanteeda kama helo wax dalab ah oo ka imaanaya naadiyada kale. Uma malaynayo inay suurtagal tahay inaan aado koox kale. Aniga kooxda Barcelona runtii waa jecel, huu yiri. Soo marka Lamine Yamal wuxuu taagan xitaa PSG xitaa haddii lacag walba keento iyo Barca isfahmaan, anima laga yaabo, yiri, inaan kooxda Barcelona ka tago. Marka ninkan asna naftiisa aqligiisa waa qabaa. Hadda meeshaan u shidan tahay, haddii ifan halka uu aadi lahaa, xitaa laisku afgaran lahaa wadadii uu maray Neymar Jr Junior da Silva uu runtii uu mari lahaa. Sidoo kale ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda Bayern Munich ee Jamal Musiala, haddaa waxaa idin sheegay muuqaalkayga haddaa inaan kugu sheegay in Lamine Yamal uu jeclaan lahaa haddii qof keeni lahaa kooxda Barcelona inuu jeclaan lahaa inuu keeno Jamal Musiala. Laakiin sidoo kale xitaa Barcelona xataa ninkan way jecel yihiin, Hansi Flick ninka xataa wuu jecel yahay in kooxda Barcelona runtii la keeno. Laakiin caadiyan ma aqaano sababtay ciyaartooyda Barcelona iyo macalinkoodaba saan dhan waxay ugu jeclaadeen ninkan ay leeyihiin Jamal Musiala. Ogowna Musiala in la iibsado wax sahlan maaha, contract cusub waa saxiixay, lacagtiisana lacag aad u badan waaye. Dhanka kaleeto, maadaama kooxda Liverpool waadadan dambe daafaceeda xoogaa uu da' sii noqonayo, sida tusaale kale Virgil van Dijk oo daafac ugu weynaa, yani waqtidii ugu dambeysay ama xilliyadii ugu dambeysay da'diisa uu runtii uu sii galaya. Taa awgeed marka maadaama xiddigan uu yahay mid xiddig da'yar ah oo 19 jir ah oo Bayern Munich u ciyaara oo kooxo badan runtii oo Yurub ka dhisan ay doondoonayaan, Liverpool waxaa leeyahay wax walba ha ku qaadatee yarkan kooxdu way keeni doonaan. Weliba xataa markii yarkan asiga loo fiirisid lacagta ninkan lagu heli karaa, cunugan lacagta lagu heli karo, inkastoo asoo daafaca marka lacagtaas loo fiiriyo ay yar badan tahay, haddana waxaan dhihi karaa waxba maahan. 50 milyan runtii qadaraaskiisa lagu burburin karaa. 19 jir waaye, wax badan kooxda kusoo kordhin kara waaye. Kooxo badan oo Yurub ka dhisan ah hanqalka u taagaya oo ay hogaaminayaan Chelsea, United, Arsenal, sidoo kale xitaa Real Madrid maray runtii xiiseynaysa. Marka kule ciyaaraanka dhul ma dhacayo redhisay, yani yaani la hormarin leh oo idinka qaata haddii aad qaadan kartiin waaye, laakiin qofkii yani u qoran tahay yarkan qaadan doono. Sidoo kale maadaama Lookman xalay kooxdiisa uu rigoore khasaariyey isagoo keliya daqadii 45aad miya meelahaas adi 40 daqiiqa camal waxaa dhibeen uu asaga horta runtii u ciyaaray xalay. Marka waxaa dhacday inuu runtii gool u dhaliyo, laakiin rigoorada u qaatay runtii aad uu macalinkiisa ugu eedeeyey weliba runtii. Laakiin macalinkaas Gasperini qaabka ula hadlay ee ciyaaraankiisa Lookman dadka mucaaradka una ka falceliyey, qof walbana waxaa arrinkaa muusan jeclaysan. Hadda marka warka soo baxa waxay sheegayaan Lookman marka hore uu rabo, maadaama macalinka saas uula hadlay, marka hore Lookman inuu buxuu rabo caadiyan, yani marka laga soo tago dhibkan dhacay xalay ka hor inuu ninkan uu buxuu rabo. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa waaye cid celin doonta malahan oo markuu xilaaradkan u dhamaado si toos uu bixi doonaa. 27 jirkan oo waqtidii ugu dambeysay noqday xiddig ugu fiican Africa, haddana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu seasonka markuu dhamaado uu isaga tago kooxdiisa Atalanta. Marka Atalanta maamulkeeda Way qasan yihiin. Ninkan waxaa waaye ciyaartooyda ugu fiican ku jira asaga iyo Retegui iyo Charles iyo marka ummadda oo dhan waxay leeyihiin yacni macalinka Gasperini in Lookman uu saan ula macaamila runtii ma qurux badneen dadka inta badan ay dhahayeen. Sidoo kale ma og tahay ninka Antony ahaa, maadaama wayadan isku dul saarantay u kala kacsan tahay oo gool dhalis iyo caawin iyo man of the match uu runtii uu ka bixi laayahay. Ninkan marka wuxuu sharaxan yahay xidiga bisha La Liga uu sharaxan yahay, isaga iyo Mbappe ah hogaamiya runtii. Marka waxaa loo badin karaa in isaga uu runtii qaadan karo, inkastoo ay suurtagal meesha Mbappe uu joogo, haddana nasarkiisa Antony dabyar mashida oo muxuu sameeyey? Saddex gool runtii waa ku lug leeyahay, sidoo kale saddex man of the match waa wataa. Marka waxaan dhihi karaa Antony markaa waa u fadhisaa, dhihi karaa haddii uu ku guuleysto xidiga bisha ee La Liga, ninkan waxaa markaas waa u fadhisaa oo United ninkan iyadaa xumeed, ninkan iyo eedin. Sidoo kale maadaama xidigan Juve kooxo badan ay kasoo dalbadeen, xidigan waqtiyadii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyay ee qadaraaskiisa u galay, waxaa marka laga yaabaa in ninkan uu kooxda uu isaga taga. Laga asna naftirkiisa Vlahovic nin ciyaara maahan, kooxo badan oo Yurub ka dhisan aruntii xiiseenaya. Marka Juve aqligeeda fiiriya, maadaama yarkan uusan joogeyn ka kaleto Vlahovic uu sheegay uu bixi karo hadda. Marka weyn u begeen mogta Kolo Muani bandhigiisa u begeen, wuu la qabsaday Kolo Muani, goolal badan oo kooxdu dhalinaya. Waxay marka leeyihiin maamulka si toosa aan PSG ula xajoonina sidii ninkan si toosa ah ula soo wareegi lahayn. Marka waxay taagan yihiin Juve ninkan waa u riyaaqnay, toosaan u qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Caawa meesha wax ka dhac waxay ahayd wax shactira ahayd. Waxaan la jiraa marka ana muuqaalkii halka kusoo koobo duwa la wada kala noqdo xilli dambe waaye, laakiin ma umalayn doono kulankan kulan xiiso badan la waaye. Qof xilligan jiifo oo muuqaalkan aan daawanayn ma umalayn doono. Kulley inta badan dadka waa soo jeedaan. Marka haddii marka aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gabal korto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bile. Midda kale intaan sabay waxaan idinka codsanayaa, waxaan saarnay waddada aan ku gaarnay 100,000 oo subscribes ah. Haddii aad subscribe inoo saar, hadda noo saar si aan caawa u gaarno 100,000 oo subscribes. Waa mahadsantihiin, nabad.